Safaaradda Talyaaniga ee Nairobi ayaa ku dhawaaqday inay si degdeg ah u joojisay bixinta fiisaha Schengen ee codsiyada loogu soo gudbiyo safaaradda Talyaaniga ee Muqdisho. Go'aankan oo dhaqan galay isla markiiba waxa uu si weyn u saameynayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed oo horey ugu tiirsanaa safaaradda Muqdisho si ay ugu safraan Talyaaniga iyo dalalka kale ee Schengen. Safaaradda ayaa ku qortay barteeda Twitter-ka: "Fadlan la soco, safaaradda Talyaaniga ee Nairobi ay si degdeg ah u joojisay bixinta fiisaha Schengen ee dhammaan codsiyada ay ka shaqeyso safaaradda Talyaaniga ee Muqdisho." Talyaaniga waxa uu ahaa dalka keliya ee Yurub ka tirsan oo oggolaanayay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay si toos ah ugu qaataan fiisaha Schengen Muqdisho, taas oo ka dhigan in go'aankan uu carqalad weyn ku yahay ardayda, ganacsatada iyo kuwa qoysaskooda booqanaya oo Yurub u safraya. Sababaha go'aankan ayaanan weli la shaacin, mana cadda goorta adeegyada fiisaha safaaradda Muqdisho dib loo bilaabi doono, iyada oo dadka doonaya in ay dalbadaan fiisooyinka lagula taliyay inay la xiriiraan safaaradda Talyaaniga ee Nairobi si ay u helaan faahfaahin dheeraad ah. Go'aankan waxa uu abuuray xaalad hubanti la'aan ah oo ku saabsan dadka Soomaaliyeed ee doonaya in ay u safraan Yurub, iyada oo dad badan ay welwel ka qabaan hababka kale ee ay fiisaha ku heli karaan.